Qoran inaan ka warramo jiilkii fariidka ahaa ee jiilu saxaaba ama facii saxaabada, saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ridwaanullaahi calayhim. Waa dad Ilaahay doortay oo ummadda muslimiinta ee dambe ka tilmaaman, markhaatina Ilaahay u furay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa oo uu ku tilmaamayo: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Ilaahay isagoo iyaga la hadlay wuxuu ku tilmaamaya inay yihiin kuwii ugu khayr badnaa ee ummadda loo soo saaray. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isna wuxuu leeyahay: "Khayrukum qarni aw khayru nnaasi qarni." Riwaayaadka xadiidkaa filaya, waxaa dadka u khayr badan qarnigayga ama waxaa idin.